Waa tuma degmada Balanbal? Maxay caan ku tahay degmada Balanbal? Maxay uga duwan tahay degmooyinka kale ee Soomaalida?
Baladkii wacnaa iyo balanbalan tegay ayaan tagayo, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa, sidii laygu soo baxay boholyow igelise. Baladkii wacnaa, baladkii wacnaa iyo balanbal baan tegay, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa, sidii laygu soo baxay boholyow igelise.
Waa muuqaalkii ugu qurxoonaa inta degmo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug. Halkan ayay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada difaaca ee Balanbal. Muuqaalkan cajiibka ah waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah dhallinyarada oo ku soo labistay dhar ka samaysan calanka Galmudug iyo kan Soomaaliya, waxayna gacmaha ku soo qaateen calanka dalkeenna. Dadka qaar waxay saaran yihiin tarabuunka iyagoo lulayo calanka kuna dhawaaqayo "Madaxweyne soo dhowow", taasi oo tilmaan u ah in beledkan Balanbal ay ku nool yihiin shacab u boholyoobay soo dhoweynta iyo maamuuska madaxda Galmudug. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug oo qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug. Soomaali iyo Galmudug ayay taariikh u leedahay degmada faca weyn ee Balanbal. Beri baa la burburiyey beledkan oo camiran oo laga reebay hal masjid oo ay maqsin u beddesheen xabashidii ku soo duushay degmada Balanbal oo xarun u ah difaaca dhulkeenna. Balanbal waxay ka soo kabatay dagaallo dhiig badan uu ku daatay. Waxay ciyaaraysaa doorkeedii soo dhoweynta iyo Soomaalinimada, waxayna ka soo kabatay dagaallo sokeeye iyo kuwo shisheeye oo kaga imaanayay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jamhado ku soo duulay dadka Balanbal iyo dagaallo qabaa'il oo nawaaxiga Balanbal ka dhici jiray. Waxaa halkan isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka xaafadaha magaalada Balanbal, carruur iyo ciroole. Waxay carabka ku hayaan soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa. Waxay shacabku dhammaan tumayaan sacab aan colaad ahayn. Waxaa dhinac walba madashan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha calan iyo ubaxyo la taagan dhallinyaro aad loo diyaariyey oo ku labisan dhar isku diraysa. Kuwa waxay wataan dharka calanka Galmudug, kuwana waxay wataan dharka calanka Soomaaliya, kuwo kale hidda iyo dhaqanka ayay ku labisan yihiin. Dhammaan astaamahaasi oo muujinayo maamuuska iyo weyneynta wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug oo uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Shacabka Balanbal ayaa Abwaan Jamaal Bilaawe u wakiishay inuu habsuugaaneed ku soo gudbiyo baahiyaha shacabka iyo waxyaabaha ay Galmudug ka doonayso Balanbal.
Marka xiga waxaan idhi xilku meerto weeyoo ninba maalintiisee, markii la ismaquunshee meesha ugu adadag iyo guulla mahadsha keenteen oo madaxweyne lagu yidhi. Waa su'aal muhiimee, Galmudug meesha ay taal maxaad qaban, maxaa tari? Nin mucaarad raaca caanaheeda maandeeq marna kuma nagaadee, adaa mu'ayid sheegtaye mashaariicdii qarankiyo maalgelintii noo keen. Mid kaleeta waxaan idhi malaayiin iskuul iyo maxadyada inoo furan, macallimiinta yalayo jaamacad mugweyn iyo maktabada ma u dhisaysaan? Caafimaadku gobollada marna kuma wanaagsana. Marwa foolanaysiyo maskiinkii xanuunsada oo la maryaada cudurkii Mudug Gaalkacyood iyo Muqdishoaan u qaadnaaye isbitaalla meeshaan ma u suubinaysaan? Mid kaleeta waxaa jira masaakiin qaxooti oo abaarihii la soo maray martay xoolihiiyo meel kastoy Galmudug tahay daafaha magaalada marya buushash lagu xidhay nafta yidhi ku maadshee idinkay madax salaax iyo manfac idinka sugayaan.
Mid kaleeta waxaa jira muslimiintan dariska ah miyii reere wada degay marna nabad ma haystaan. Mulki iyo baraagiyo meel baa la qodayaa, maya jooji meeshaan. Magli iyo dil joogtaa, mayd baa dhex yaalla oo isku maray dadkeennii. Haddaanse boogta meeshii malaxdiiba laga sarin oon hili mootan laga jarin, maqaarkaa dhayaysaan marna kuma biskootee. Madaxdii Galmudugey, idinkaa mas-uul oo kitaab midib u saarae, masiibada halkaa taal mar kaleeta yay dhicin.
Guddoomiyaha degmada Balanbal Jaamac Xayle ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Balanbal.
Reer Balanballo sharaftalo halkaan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, anagoo wakiilka degmada Balanbale afkeedii ku hadlaya, waan ku soo dhowaynaynaa si kalgacal iyo sharaf lahan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degmada Balanbale, ku soo dhowow shacabka Balanballe oo dowladda Galmudug wax ka dhistay waxna ku leh, aad iyo aadna u soo dhowaynahaya. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana filaynaa socodkaaga inaan ka faa'iidi doonno waxyaabo badan oo aan tabanayno. Sidaa daraaddeed, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golahaaga wasiirradaba waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Degmadiinni baad joogtaan, dadkii idin doortay baad yaad la joogtaan, marti ma tihidin, soo dhowaada. Waxaana ku soo dhowaynayaa markaan madaxweyne ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada, maamulka degmada, bahda saxaafadda, hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaantood waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada difaaca dalka ee Balanbale. Mar labaad kusoo dhawow degmada ragga ugu badan ay ku nool yihiin deegaanada aad madaxweynaha u tahay. Madaxweyne, waxaa ii soo wakiishay inaan wax yar mataqaana, maadaama tabashooyin badan dadka reer Balanbale ay ku dhaho. Madaxweyne, soo dhawow. Way ku qaadatay inaa qalabkii balsheen, xaqii Balanbale dhaqay, Galmudug qaybteeda si fiican ay dhegeyso. Galmudug qaybteeda jirta ka keen, qowlkaagana lagu sheego halkan taagan waxa dadka reer Balanbale ay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka aan galabta joognay waxa weeye waa degmada Balanbale oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh. Socdaalka madaxweynuhu daraf ilaa daraf ayuu ahaa geliyey. Xala waxaan soo seexnay Xeraale oo si sarena lakugu soo dhoweeyey. Balanballe oo qof kasta oo Soomaaliya aanu markii koowaad aan imaada ay tahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliya uu taariikhda ku hayo mudnaanta ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku leedahay ayaynu galabta joognaa. Waxaannu ku abaalmarinaynaa wasiirka warfaafintu inuu shirka koowaad ee qaybaha Galgaduud uu halkaas shirka ku qabto. Mudnaanta ay leedahay ayaa sidaasa. Waxayna galabta muujiyeen garoonka weyn ee ciyaaraha in la iskugu soo baxo ayagoo faraxsan oo aad iyo aad u mudan. Socdaalkayga waa sii socon doonaa. Balanballena waxay tahay ilbaxnimada iyo Soomaali jacaylka iyo waddaniyadda iyo farxadda waa idinla qaybsan doonaa. Sida madaxweynuhu sheegana, horumarrada qaybtiinna ka tihiin, saxaafadda ka joogta deegaanka iyo dhallinyarada iyo dadka reer Balanballe ahmiyad gaar ah laydin siinayaa. Ku xisaabtama waa markaa wasiirka warfaafintu uu shir jaraa'id ku qabta qaybo ka mid ah deegaanka. Golaha wasiiraduna galabta waxay ku shiri doonaan halkaanay ku shiri doonaan. Saxaafadda waa ku casuuman tahay shirka golaha wasiirada inuu ka dhacona. Qiimo kale Balanballe waa qiimo weyn.
Baladkii wacnaa iyo Balanballan tegay ayaan tegayo, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa. Sidii laygu soo baxay boholyo igelise. Baladkii wacnaa, baladkii wacnaa iyo Balanbal baan tegay, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa. Sidii laygu soo baxay boholyo igelise.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo u mahad celiyey shacabkii halkan ku soo dhoweeyey.
Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Marwo Faadumo Faande, xubnaha golaha wasiirada ee maamulka degmada, Xildhibaanada, haweenka sharafta leh ee maanta sida fiican iskugu soo baxay, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan idinka raaligelinaynaa dib u dhicii yaraa ee nagu yimid, annagoo aan rabnay wakhtigan ka horreeya inaan idiin nimaanno. Intaa bacdigeed, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha leh aanu hore u arag. Run ahaantii reer Balanballe wacdaray soo bandhigeen, si aaday isku abaabuleen. Soo dhoweyn heerkeedu intaa la eg tahay, aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Intaa bacdigeed, socdaalkeennu wuxuu daaran yahay socdaalkii nabadda ee madaxweynaha Galmudug uu ku maraayey guud ahaan Galmudug, si uu xoogaal ugu noqdo nolosha ay ku nool yihiin dadka uu hoggaamiyaha u yahay iyo dhammaan xaaladaha guud ee Galmudug. Waan isla joognaa ilaa iyo caawa, waana iswaraysan doonnaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna.
Gebagabadiina waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in magaalada Balanbal lagu qaban doono gugusha nabadaynta deegaanada.
Aan soo marnay waxaan dhihi karaa waa ka duwan tahay, waaba meel stadium laho, stadium lagu soo dhoweeyey baa Balanballaa ka jirta. Reer Balanballe, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, safar dheer oon ku maraynay Galmudug, dhul badan oo Galmudug ah, haddana gebangaban oo ahaan Balanballe ku nimid. Waxaana uu safarkaa ujeeddadiisu ahayd wadatashi, nabad iyo xoogaal u noqosho xaaladaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug dhammaantood. Degmada Balanbale annaga waxay noo tahay degmo taariikhiya, degmo Soomaaliya uga jirta taariikh gaar ay noo tahay. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ahaa ee dalka laga difaacay. Sidaa darteed waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, waxay noo leedahay aragti gaar ah degmada Balanbale. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dibudhiska dalka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo degmada Balanbale si gaar ah looga tixgelinaya haddii laa yidhaah. Sidoo kale degmada Balanbale waxaa la dhigayaa gogol nabadeed oo la isugu keeno dadka wax ka dhex jira oo dhan. Waa goobtii labaad oo aan ka astayno ama u calaamayno inay noqoto gogol meeshii la dhigi lahaa gogol nabadeed oo dadka walaalaha reer Galmudug ee hoos yimaada degmada Balanbale lagu nabadeeyo. Sidii dardaaranku ahaa abwaankii ka dardaarmay, Ilaahay idankii dad reer Galmudug ah inay isku dilaan macnodarro waa soo dhammaatay insha Allahu tacaala. Nabad la kontaroolayo, dadka lagu qancinayo, dabadeedna gacan adag lagu qaban doono cidda aan nabadda u hoggaansamayn ayaa looga shaqayn doonaa guud ahaan Galmudug insha Allahu tacaala. Reer Balanballe wax kasta oo dibudhac ahaa ama tabashooyin ahaa oo jiri jiray ama jiri kara waa la xallinayaa insha Allah. Reer Balanballe Galmudug dhowr mar bay ka eed sheegteen. Haddee haddaan nidhi maantay wixii laga fulinayo mashaariica Galmudug Balanballe waa gooni, si gaaraha loo tixgelinaya haddaan nidhi, reer Balanballe waa ku filanta. Taasaa laga dhammaynayaa, taasaa si saxa loo dhigayaa. Degmadaani waa degmo taariikhiya, sidaan hore u sheegnay, waa degmo Galmudug taariikh ku leh, Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay way isu fadhiisanaynaa odayaasha, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer degmada Balanbale. Si gaar ahaan u kulmaynaa, u tashanaynaa, tabashooyinka jira iyo waxyaabaha jira o dhanna iskaga waraysanaynaa, loona xallinayaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha gaarkaa noo leh oo reer Balanballe nagu soo dhoweeyeen oo runtiina farxad gelisay. Aad iyo aad kaga mahad
Beledkii wacnaa iyo balanbalan tegay ayaan tagayo, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa. Sidii laygu soo baxay boholyow igelise. Beledkii wacnaa, beledkii wacnaa iyo balanbal baan tegay, bulsho samaha jeceliyo dadkan booqday wacnaa. Sidii laygu soo baxay boholyow igelise. Laba beer wadaagto barya kala maqnaan jiray, ileen way subuhayaan sida baarxasiya aniga. Laba beer wadaagto barya kala maqnaan jiray, ileen way subuhayaan sida baarxasiya aniga. Isbogaadintiyaheeni waanu bogay ree Balanbal, waanu bogay jawiga wacan. Bisiinkiyo xijaab iyo xijaab burdihiyo alkafko, bi'isada colaadiyo barsanbaaska ka ogo. Allow nabaad buuxdo ka yeel baladulaami. Bisiinkiyo xijaab iyo xijaab burdihiyo alkafko, bi'isada colaadiyo basanbaaska ka ogo. Allow nabaad buuxdo ka yeel baladulaami.